Waa iska xal adduunyo sidan inay dhacaysana qof walba uma filayn. Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen waxa uu ku soo aruuray qeybo yar oo Baydhabo ka tirsan oo xaafado ah, weliba duleedkiina laga joogo oo ciidamadii badbaadada Koonfur Galbeed ay hareereeyeen. Waxaa laga qabsaday magaalooyin muhiim ah oo ku yaalla Koonfur Galbeed oo dhinaca kalena maamulkiisa uu gacanta ku hayay, sida Waajid, Xudur, Qansax Dheere, Baraawe, Afgooye iyo sidoo kale Buur Hakaba. Ninkan waxaa la saarayaa go'doon weliba aan laga sheekeyn karin, Villa Soomaaliyana laga soo abaabulay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uu soo dejiyey go'doonkaasi iyo istaraatiijiyadii lagu wajihi lahaa Cabdicasiis Laftagareen. Laftagareen waxaa la leeyahay ilaa intee ayuu kursiga isku sii celin karaa oo uu sii adkaysan karaa, islamarkaasina dhabar adeeg uu muujin karaa, maadaama ciidamadii badbaadada Koonfur Galbeed hadda ay wax walba samaynayaan oo ay ku soo dhowaanayaan caasimadii Baydhaba, oo ay rabaan inay madaxtooyadii gacanta ku dhigaan, sidoo kalena ay doonayaan in Laftagareen ay ka soo hadalsiiyaan, weliba isaga oo iscasilaya ay ummadda Soomaaliyeed hor keenaan. Xogtii ugu dambeysay ayaan kula wadaagayaa. Habeenkii labaad dagaal ayaa ka socda Baydhabo gudaheeda, dadkii waa qaxayaan, weliba rafaad ayay ku jiraan, waxaana u horseedaya kuwaan isdilaya dowladda Soomaaliya oo halkaasi ciidamo geysay iyo sidoo kale maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu hogaaminayo. Soo dhawow, wararkaas ayaa barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Muuqaalkan laagaray, sii sheergaray, lasii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore waxaan ku bilaabayaa magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Dagaal culus ayaa ka soconaya, weliba dagaalkan waa mid aan kala joogsi lahayn. Xalayna waa uu socday, caawana mar kale ayuu dib u qarxay. Waxa uuna u dhexeeyaa ciidamada Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen taabacsan iyo ciidamada badbaadada Koonfur Galbeed oo halkaasi uu ku hayo Xasan Eli oo ah nin wasiir ah oo dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka tirsan oo wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa gacanta ku haya ama wakiil ka ah. Duleedka magaalada Baydhabo ayaa caawa waxaa laga maqlayaa rasaas culus oo u dhexaysa ciidamo kala taabacsan maamulka Koonfur Galbeed iyo kuwa dowladda federaalk Soomaaliya, sida ay inoo xaqiijiyeen ilawareedyo xilkas ah oo kuwa deegaanka ah oo Baydhabo ku sugan. Goobjoogayaal ku sugan agagaarka goobta ayaa xaqiijinaya in dagaalka uu si lama filaana ku bilowday, islamarkaana la maqlayo hub culus iyo mid fudud iyo daryanka madaafiicda. Ilaa iyo haddana si rasmi ah looma oga khasaaraha ka dhashay iska horimaadka, balse xiisadda ayaa weli ah mid aad u kacsan. Wararka ayaa intaasi ku sii daraya in dhaqdhaqaaqyo ciidan iyo gurmadyo la arkayo, iyadoo laga cabsi qabo in dagaalku ku fido xaafado kale oo ku dhow magaalada. Ma jiro weli wax war ah oo ka soo baxay dhinacyadan dagaalamaya. Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay waxaa la sheegayaa in dadkii ugu badnaa ay ka barakaceen, ay ka qaxeen halkaas sababo la xiriira colaadda hadda soo cusboonaatay oo u dhexaysa dowladda federaalka iyo maamulka Cabdicasiis Laftagareen. Colaadan waxay ahayd mid laga baaqsan karay, sida ay sheegayaan khubarada ammaanka iyo kuwa siyaasadda, sababtoo ah waxay leeyihiin waxaa lagu xallin karay miiska wadahadalka, iyadoo la isqancinayo, sidoo kalena la isu tanaasulayo, waxna la isfahamsiinayo. Cabdicasiis Laftagareenna waxaa la leeyahay wax lagama weyn lahayn haddii loogu yeeri lahaa madaxtooyada, waxna laga dhaadhicin lahaa. Marka kooxda Villa Soomaaliya joogta ayaa door biday in ay xabad wax ku xaliso, lamana oga halka ay ku dambeyn doonto xiisadan ama ay saldhigan doonto. Maamulka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen waxaa gacantiisa hadda ka baxay magaalooyin waaweyn oo barnaamijka hordhiciisa aan idinkugu soo sheegnay, waa Xudur oo Bakool ah iyo Waajid oo Bakool ah, Qansax Dheere iyo sidoo kale Obay ah, Baraawe, Afgooye oo labaduba ah Shabeellada Hoose iyo sidoo kale Buur Hakaba oo gobolka Baay ah. Waa laba degmo oo gobolka Shabeellada Hoose ah, laba degmo oo gobolka Baay ah iyo laba degmo oo gobolka Bakool ah. Saddexdaasi gobol, Bakool iyo Baay iyo Shabeellada Hoose, ayayna Koonfur Galbeed Soomaaliya ka kooban tahay. Xilligan la joogo gacanta Laftagareen waxaa ku jira Baydhabo oo bannaanka loo fadhiyo, qaar ka mid a mucaaradka gudahana ay ugu jiraan. Masas ayaa la sheegayaa gudihii inay ugu xadhaysan yihiin oo mucaaradkii qaybo ka midaba ay isaga markaasi ka hoos shaqaynayaan, dhinaca kalena ay saaxiibo dhow leeyihiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ilaa inte ayuu Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen dulqaad samayn doonaa oo uu isku sii hayn doonaa kursiga oo uu sii mintidi doonaa? Waa su-aasha hadda ay ishordhigayaan shacbiga Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan. Xasan Sheekh Maxamuud Waxaa la sheegayaa inuusan ku waantoobin dagaaladii uu ku qaaday dowlad goboleedyada qaar, sida maamulka Jubbaland ee uu hogaamiyey Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, oo ciidamada qarankana ay ku soo fashilmeen amaba ay ku soo jabeen. Haddaba Axmed Madoobe Kismaayo ayuu haystaa, weligiisna madaxweyne kasta oo yimaada waa ka adkaan jiray, laakiin Lafta Gareen in uu Baydhabo adkaysto, sidoo kalena uu haysto, waxaa la leeyahay waa mid adag oo uu la dagaalamo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sidoo kalena uu dagaalkaasi ku guulaysto, waa mid waxaa la leeyahay qiyaas ahaan aad u yar. Lafta Gareen keliya ma degana Baydhabo, oo shacab ayaa degan oo haddana abaar la daala dhacaya, kuwaasi oo hadda qax ku darsaday. Oo shacabka waxaa la leeyahay waa in loo turaa, waa in shacabka wax walba laga hormarsiiyaa. Siyaasiyiin danley ah oo kursi isku haysta ayaa hadda ku dhex diriraya magaalada Baydhabo, oo dhiig ayaa loo daadinaya kursi dartiis. Dhiiggii ayaana wax walba markaas raqiis ka noqda micnaha dhiiggii iyo kursigii. Hadda kursigii ayaaba qaali ah, oo dhiiggii ayaa waxaa laga dhigay mid iska caadi ah. Waa dhibaatooyin ee Soomaaliya ka jira oo Soomaaliya ku kooban oo haddana aan wax laga baran. 100% Lafta Gareen waxaa la sheegayaa nuuc kasta oo dagaal oo lala galo in uu adkaan karin, sidoo kalena uu ugu dambeyn isdhiibi doono ama uu iscasili doono oo uu shaqada isaga tegi doono. Haddaba waxaa la isleeyahay halkee ayay xiisadan ugu dambeyn ay ku dambeyn doontaa, laakiin lama garanayo ilaa iyo hadda oo aan kula hadlayana. Baydhaba iyo sidoo kale hareeraheeda dagaal ayaa ka soconaya. Ninkan Lafta Gareenna welwel ayuu ku joogaa madaxtooyada, oo waxa uu isleeyahay goorma ayaa lagu soo dhici doonaa oo lagu soo daadan doonaa. Geesta kale, saaxiibayaal, haddaan eegno, wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha ee dowladda Soomaaliya Maxamed Cabduqaadir Cali ayaa la kulmay wejigaba xeer caalami ah kadib bayaan culus oo ka soo baxay Ururka Olombikada Adduunka. Ururkan oo ah hay-adda ugu sarreysa ee maamusha arrimaha ciyaaraha caalamka, islamarkaana taageero siisa isboortiska Soomaaliya, ayaa warqad faahfaahsan oo uu soo saaray ku caddeeyey mowqifkiisa ku aadan xaaladda cakiran ee ka taagan gudaha hay-adaha markaasi ciyaaraha dalka. Ururkan ayaa si cad u sheegay in hay-adda keliya ee sharciyadda haysata islamarkaana ay aqoonsan yihiin ay tahay Ururka Olombikada Soomaaliyeed ee uu hogaamiyo Axmed Xasan Wataac, taas oo meesha ka saaraysa cid kasta oo kale oo sheeganaysa hoggaan ka baxsan nidaamkaasi. Sidoo kale ururkan ayaa wax laga xumaado ku tilmaamay in hoggaanka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha uu qayb ka yahay isku dayo lagu carqaladeynayo habsami u socodka ciyaaraha Soomaaliya, kuwaasi oo ay ku jiraan abuurista kooxo ka baxsan hannaanka sharciyeysan. Ururka ayaa arrintaasi ku tilmaamay mid halis ku ah madax bannaanida hay-adaha sboortiska, islamarkaana dhaawici karta sumcadda Soomaaliya ee caalamka haddii aan si deg deg ah wax looga qaban. Sida ayay kula taha daawada aragtidaada qaybta hoose ee faalida lagu gudbiya commentiga nagula wadaag. Muuqaalkaan ilaa garay, sii share garay, la sii wadaag saxaabadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Markaana ila daawo muuqaalkan.
Iyo dhaqdhaqaaq oo ka jiray ahayd. Maanta runtii markaan diyaaradda soo saarnaan soo degaynay, kor magaalada fiiriyay, aada uga xumaaday sida magaalada ay u baaba'day, sida dadkeedii u guuray oo geedaheedii ay waxaa uga soo guryaheedii ay geedaha uga soo dhex baxeen. Waxaas oo dhan dadku waa dadkii, dalku waa dalkoodii, degaankoodii waaye. Waxa dadkii magaaladan deganaay ay uga guureen, uga haajireen, waxay ahayd ammaan la'aan, ammaan la'aan iyo ku takrifal iyo ku joorfal ay maxaan ku raha nimankaa khawaarijta ah ay halkan ka sameeyeen, oo ayagoon waxba dhowreynin ay dadkii sidaa daraaddeed magaalada uga tageen. Maanta alxamdulilaah, Ilaahay mahaddi in magaaladii ay madax bannaan tahay. Wax walba waxay ka dambeeyaan ammaan. Qofku hadduu ammaan helo oo cawada gurigiisa asoo baahan xataa u dhex sexdo, laakiin aanay cabsi ku jirin ama idinta lagaaga soo dhaca ama lagu yimaada ama madfac soo wiifay oo kugu soo dhaca, waxaasoo dhan haddaanay ku jirin xataa baahidiisu waaye. Laakiin marka uu cabsanayo, wax kasta oo fiican oo mac uu haysto uu cuno, haddii goormaa lagu soo geli doonaa, goormaa lagu qabsan doonaa, goormaa madfac kugu soo dhici doonaa, goormaa, goormaa, goormaa hadduu ku jiro, noloshu waa dhib badnaanaysaa, macno iyo maxaa dhadhanna ma yeelanayso. Marka dambe wixii soo haysta inta gacnaha ku qaatay inuu cararo uu meesha ka tago ayuu ku khasbanaanayaa, asigoo aan rabin oo gurigiisa gadaal usoo fiirinayo ayuu qofka meeshii ka tagaa. Meel walba gurigaaga, hoyga adiga aad leedahay ee aad ku dhalatay, ee aad ku dhaqantay, ee aad ka dhaxashay waalidkaa, Wax ka macno badan ama ka qurux badan ma laha, meel kastaa kugu yaalla. Sidaas daraaddeed dadka reer Gandarshe waxaan sugaynaa Ilaahay idankiis inay soo noqdaan, magaaladoodii dib u camiraan oo ay dib u dhistaan guryahoodii oo ay degaan, dowladduna adeegyadii dadkaas ay lahayd in la keeno ayaa ayadana yaan faraynaa haddii ala yidhaha xukuumadda. Adeegyadaasi hadday tahay waxbarasho, hadday tahay caafimaad, in maxaan ku irahdaa iyo wixii kaloo bulshada u baahantay, dowladduna ay awooddo. Markaa dowladduna awoodeeda weli waa iska yartahay, laakiin wax badan oo la awoodo oo degaankaana ka maqan ayaa jira. Insha Allahu waa waxaynina wiilasha geesiyaasha ah ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya waxaan leeyahay mahadi ha idinka gaarto. Ilaahayna sidii sheekha u sheegay ajar iyo xasanaad badan waabaad ka helaysaan, Allah idinka siiyo. Yani waxa aad qabateen waa waxaas aan sheegay. Magaaladan waad arki doontaan maalintaad soo gasheen siday ahayd iyo Ilaahay idankiis muddo dhow kadib sida ay ahaan doonto haddii aan la yidhaahdo. Adinkoo taagan ayaad arki doontaa haddii aan la yidhaahdo. Bas waxaa laidinka rabaa haddaad tihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka booliiska iyo nabad sugidda iyo guud ahaan ciidamada qalabka sida ee magaaladan jooga ee xoreeyey ee yimiday, dadka in la gargaaro, la kaalmeeyo. Dadku niyadday ka nool yihiin hadday arkaan ciidankood. Dadkaani waxay soo arki jireen wiil qorisito dadka dhibahay soo arki jireen. Marka maanta waxaa la rabaa wiil qorisito dadku u gargaara horta inay arkaan. Ya ciidanka qalabka sida ee dhammaan nabad sugidda, maxaa booliiska iyo dabcan xoogga dalka Soomaaliyeed, wiilasha joogaay wiilal edeb lagu soo xulay, edeb lagu soo tababaray waa. Laakiin dee dad badan oo meel joogaahi qof iyo laba iyo saddex xun waa ka soo dhex bixi karaan, laakiin inta kalaa ka badan kii gardaran, kii maxaan ku rahdaa qaab darnaanayo, kii waxaynahay nidaam iyo sharci iyo qawaaniin la marsiiyo iyo maxkamado iyo hay'ado u taagan ayuu leeyahay oo lagu qaadi doono haddii ala yidhahdo. Intaa kadib dadkii reer Gandarshe meel kastoo ay jiraan fariin ha la gaarsiiyo, beledkooda ha u soo noqdeen, beledkooda ha camirteen. Bacaad iyo waxbaa lala mari waayi jira, la dhihi jira waddadii jidkay soo socotaa Ilaah idinkiis waddo laami ah oo highway oo Xamar 10 daqiiqo lagu tago looga yimaado ayaa soo gaari doonta mar dhow haddii ala yidhahdo. Wax badan oo mashaariic waaweyn ah oo Soomaali leedahay oo mashruuc qaran, mashaariic qaran ah oo waaweynna Ilaahay idinkiis dhulkan deegaankan muxuu ahay ku xeendaaban ayay ka dhaqan geli doonaan. Magaaladan mustaqbal weyn oo qurux badan ayaa usoo muuqda haddii ala yidhaah, iyadoo camiran, khayraad badan dhulkeedu leeyahay lasoo saaray, baddan muxuu ahay ku gadaaman muxuu ahay sidoo kale khayraadka ku jira lasoo saaray, xarun ay noqoto meeshaan oo wax badan isu kala bedelo. Waxaan rabnaa dadkeena Soomaaliyeed halka ciladan leenahay waxaa waaye maanta iyo mushkiladda aan joognaa ku aragti noqonnaa. Maanta iyo mushkiladda joogna xaalad waaye. Subxaana muqayir alaxwaal min xaalin ilaa xaal. Yani maanta haddii ay sidaan ay tahay, berri ma ahaanayso Ilahay idinkiis. Laakiin waxaan rabnaa marka hore inaan berri inay qurxoon tahayna qalbiga gashanno, inay qurxoonaatana aan ka shaqayno. Iskama qurxoonaanayso, inaan ka shaqaynay u baahan tahay. Ilaahay laba waa awoodaa mana yeelaa la yiri. Ilaahu cibaadaysan maayo hay cadaabin. Maba Allahu akbar ma dhahay, ma cibaadaysana, laakiin jannaan rabaa. Ilahay inuu janno ku geliyo waa awoodaa, laakiin wuxuu ku dhahay waddadaan mar jannaday ku geynay, haddaad tan martana naartay ku geynay, adaa khiyaarka iskale. Ilaahay waxaa kaloo la yiri Ilaahu guursan maayee hay gablamin, ilma inaan helaan rabaa mana guursanayo. Ilaahay waa awoodaa oo maxaanku irahdaa aabba iyo hooyo la'aanne waa abuuray, aabba la'aanna waa abuuray, haddana waa awoodaa. Laakiin wuxuu ku dhahay inaad tarantaan oo aad badataan ma rabtaan? Haa, isguursada, sidaas isu guursada. Sidaas daraaddeed aabbaad naqanaynin haddaad tahay, hooyaad naqanay gabar haddaad tahay, meeshaas ka baxa oo maxaanku irahda waddadaas mara. Dadkeenna marka waxaa laga rabaa, war Ilaahay nimcadiisu waa badan tahay. Ilaahay inuu caqlina siiyey, inuu maxaanku irahdaa aqoonna siiyey, inuu maxaanku irahdaa fahmna siiyey, intaasoo dhan ayaa maxaanku irahdaa Ilaahay uuna siiyey ou noogu deeqay. Maxaa marka annaga maan qabsanno intii nala faray? Shaqaysta, noolaada, maxaanku irahdaa dhaqma, saas u shaqaysta, saas u noolaada yaa la yiriye. Maan raacno oo sidii u noolaada oo u shaqaysta oo u dhaqmana la yiri, maan u dhaqanno. Nolol fiican dadaalay rabtaa, horumar dadaaluu rabaa, shaqou rabaa.
Wuxuu rabaa, sida sheekh uu sheegay, discibliin iyo kala dambeyn. Waxaa kaloo Soomaalida ku maahmaahdaa, qoonsi siman ma liibaano. Dadku hadday siman yihiin oo sheekh iyo oday iyo nabadoon iyo maxaan ku rahdaye maxaan ku rahda aanay lahayn, ciidankan qalabka sida ee meesha jooga oo kulligood dablayaal wada ah ka waran, oo aan kala sarrayn lahayn, oo aan maxaan ku rahdaa structurekii taliyo unug iyo taliyo koox iyo taliyo horin iyo abbaanduulayaashoodii aan lahayn, sidee wax u ekaa lahaayeen? Qalab kasta iyo xoog kasta iyo awood kasta ay wataan waxba ma soo zaa'idi lahayn. Waxa Ilaahay uu nagu siiyey guusha maanta aan joognaa waxay tahay kala dambaynta. Waa kala dambaynta iyo maxaan ku rahday mid taliya iyo mid loo taliyo inaan nahay ayaa muxuu ahay Ilaahay uu noogu gargaaraya. Laakiin haddii aan isbarbar yaacno oo maxaan ku irahdaa nin walba meeshuu rabo iyo siduu rabo u dhaqaaqo, mana guulaysanayno, horumarna ma gaarayno. Waxaan rabnaa marka in aad iyo aad arrintaas loo ilaaliyo. Ciidanka waa leeyahay qaab dhismeedkiisuu ilaashadaa, laakiin waxaan rabaa in dadka deegaanka ayaga lasadooda kala dambayntaasaa looga baahan yahay. Culimaa joogto, odayaal dhaqameedaa joogo, waayeelaa joogo, waxgaradaa joogo, habdhaqameed iyo habnololeedaan leenahaa jira. Dhaqanka aan leenahay lasadiisa inaan dhowrno oo la kala dambeeyo oo laisdhegeystaa la rabaa. Haddii la doodo, la murmo, la isqabqabsado, waxaa dhalanaya Ilaahayna waa noo sheegay, annaguna waa soo aragnay, waa soo aragnay. Markii layiskhilaafo, laisqabqabsado, waxa imaanaya waan soo aragnay, aadaan u soo aragnay. Dhalinyaro badan oo meeshaan fadhidaa waxay dhasheen ayadoo khilaafkaas iyo qababsigaas iyo dhibaatadaas lagu dhex jiro. Laakiin odayaasheenna rag badan oo meeshaan hadda iga soo hormuuqda ay u muuqdaan, waa soo aragnay ayadoo khilaaf jirin, kala dambayn jirto, dowladi jirto. Maxaan ku idhahdaa, mar walba qof sheegasho qabo ma la waaynayo. Qof sheegasho qabo oo sidii uu rabay ay wax u noqon waayeen ma la waaynayo. Laakiin dadka intiisa badan maxay haystaan? Deganaanshiyo, nabad, nolol ma haystaan. Haa, marka qofka yaanan muxuu ahaaye aan isagan aan qabanno, haddii wax oo material yihiin aan siino, wax kale hadday yihiin niyo joog raalli ah waa la dhaho, gacanta laga qabto qofkii. Waxaan rabnaa kala dambayntu aad iyo aad ayay muhiim u tahay. Dalkeenna meelaan ka nimiday waa soconnaa, Ilaahay idankiisa waana sii soconaynaa, waana sii horumaraynaa. Dadka waxaa mushkiladda ugu daran maanta ayna haysato waxay tahay, waxaa la dhihi jiray carruurta habeenkay cabsataa, waayeelkan maalintii u cabsadaa. Dadkeenna waxaa ku dhacay xumaanta iyo dhibaatada iyo colaadda iyo waxa muddada dheer ay kusoo jireen, colaaddii iyo xumaantii inaanay ka baqayn oo nabaddii iyo deganaanshihii iyo dowladnimadii ay ka baqayaan. Waa joogteen, meeqa sanaad maqlayseen, waa aragteen social mediaheena dadka qaylinaayo, intaa laga dhacay, xaggaa la booday, derbiya inta laga dubiyey, intaa gabar la yiri, karaa la yiri. Yacni waxa dadka intiisa badan ay haystaan ma fiir. Waa run, bini aadanaan nahay, khaladaad waa naga dhex dhacayaan. Dadka ciidankaan adeegsanayna iyo owlawadeenada dowladnimada haya iyo kulli dhammaan waa bini aadam, khaladaada ka dhacay, waxbaa ka waxaysmaya. Laakiin micnaheeda maaha in adduunyadii gadoontay, inaan wada khaldan nahay, inaan wada xun nahay, in balaayo ay dhacday, dalku inuu baaba'san yahay, inuu waxis yahay maaha. Caalamku social mediaasoo dhegeystaa, ummaddan waa baaba'santa markaa meesha mana baaba'sanin, waa soo noqonnay, waa soo soconnaa. Maalin walba muxuu ahay waxaan soo gaaraynaa Ilaahay idinkiis meel oo aad iyo aad usii sarrayso. Waxaan rabnaa marka dadkeenna ha loo caqli celiyo, gacanta ha laga qabto, joog ha la dhaho, kii la dulminayo la arka ha loo hiiliyo, waraa lama dulmin kara, ka leex, ha la dhaafo, ha la yidhaahdo. Xoraa tihiin, qof dadka shacabkaan sheega, xoraa tihiin, qof aad maxaanku idhaahdaye u aamusan tihiin ama afka uga xiran tihiin ma jiro. Laakiin waxa aad ku doodaysaan si saxana ugu dooda, meeshii saxda eedna geeya, meeshii saxda eed geeya. Inaad social media loo dacwoodaayo waxba ma keenayso, social media waxba kuusoo kordhi maayo. Laakiin ninka Soomaaliga ee walaalkaa meesha joogo, xataa midkaad ka sheeganaysa ha noqdo, waraa waa igardaraysaa iniyaw, sidaa maa iga joog ha la yidhahdo. Laakiin waxa danta caamka ah gardarro maaha, waxa danta caamka ah gardarro maaha. Nolol iska jacbur ah oo aan nidaamsanayn yaan muddo dheer ku soo noolayn. Noloshii waa la nidaaminaa markii la yidhi, marka ninaa gurigiisa wadda ku soo aaday, midaa maxaanku irahdaye meel uu deganaayo oo dowladdu laheedoo loo baahnay ka guur laleeyahay, midaa maxaanku irahdaye meesha Yacni way imaanay wixii haddii la qurxi tago way imaanay. Meelaha loo deganaay si abusiiba oo cashwaa'i ah oo aan la dhex geli karin, la mari karin, qofkii meydoo ku dhinto aan garab in looga soo bixin, baabuur aan looga soo bixi karin, dab hadduu ka kaca aan la geli karin oo la dami karin. Mugaa tiraad marka wadooyinaa laga bixina, waddada la bixinayo dhulkaas abusiibada la deganaay, dad deganaayay dardaray ay banaynay imanay. Qofaa gurigiisa labaa gurigi laba, waa run, waa xanuun badan taha, waana dhib, laakiin maxaa ku hagaagay? Maxaa ku hagaagay? Intaasoo 100 ama 1000 oo qofoo meesha deganeed noloshoodiyaa ku hagaagtay, nolosheeda ku hagaagtay. Adigana dhulkaan Ilaahay waa badiyey, meel kale shalaba meeshaan maadan deganayna waa timiday. Waa sidaas. Tan kale waxaan rabnaa dadku isbeddelku mar walba xanuun uu leeyahay. War waxa aad arkaysaan waa isbeddel, waa horumar la raadinayo oo socdo. Waxaa ka fiirsaa waxaana danta caamkaa intay uga jiraan, maslaxad guud ma ku jirtaa? Haddii meelba maslaxadda guud ay uga jirto, u dulqaado, u dulqaado. Haddii hadda maslaxadda guud aanay ku jirin, waa wax dowladnimaduna aanay raalli ka ahayn, diintuna aanay raalli ka ahayn, waa markaas waxaas waa la iska celinayaa, waxaa la leeyahay. Laakiin waxa maslaxadda guud ku jirto oo maslaxada gaargaarkaa laga yaaba inaanay ku jirin oo laga waayo, yaan la waxayn. Intaas kadib waxaan leeyahay mar kale ciidamada qalabka sida ee meeshaan jooga, ee saacaddan aan inta joognay aan tukanaynaa, duurka jira ama fardi fardi u dukanaya ama maxaan ku dhahdaa koox koox yar u dukanaya ee meelahaas fogfog jira, hambalyana waa u diraynaa, waa hambalyaynaynaa, waa bogaadinaynaa. Intaan u gaari karna u tegi karnana waa u tegaynaa. Inta kalena sidoo kale waxaad wakiil ka tihiin ciidanka qalabka sida ee dalka jooga, ee meesha aan joogno meel kumanaan kilomitr u jirta jooga, ee sidaanoo kale maalin ciid ah qoraxda taagan ee maxaan ku idhahdaa ilaalada ku jira, oon ciidaynin, oon ilmihiisii la joogin, oo maxaa ahay degaankiisii iyo gurigiisii aan joogin, ee 1000 kilomitr iyo ka badan u jira ama 2000 oo kilomitr u jira, ama maxaa ahay buuraleyda Calmiskaad meesha laleeyahay oo maxaan ku idhahdaa xeebta dhinacaas ha joogo, ama maxaan ku idhahdaa dhinaca kale Raas Gambooni, Raas Caseyr ha joogo, ama xuduudka dhinaca kale ha joogo, inta u dhexaysoo dhan ciidanka qalabka sidaa jooga, meel ay ku badan yihiin iyo meel ay ku yar yihiinba, meel ay deganaanshay ka jirta iyo meel colaad joogta ay ka jirto cadowga ay ishaysteen intaba. Dhammaan waxaan u diraynaa ciid mubaaragaan leenahay, taqabal allahu mina wa minkum saalix alacmaal aan leenahay, kula caamin wa antum bikhayr. Waxaan leenahay dadka Soomaaliyeed dhammaanna sidoo kale aan leenahay. Maanta sida aan hore ugu dardaaranay, laba waxyaabood oo muhiimaha jira. Xilli adag aan ku jirnaa oo abaare ay jirto, in laysku naxariisto, laysu gargaaro waa qodob aad iyo aad muhiim u ah maanta. Irxamuu man fi lardi yarxamukum man fi samaa. Marka inaan isgargaarno, iskaalmaysano, aad iyo aaday muhiim u tahay. Shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, dal iyo dibadba, walaalahooda duruufuhu ay haystaan.